Shaqaaluhu waa shaqaale shaadhkoodu nadiif yaho, shirqool iyo ex lahayn, dadkay ka shaqaynayaano, dadkay u shaqaynayaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka xeerka shaqaalaha dowladda oo aad ka dhagaysataan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland.
Hay'adda shaqaalaheenu iyana waa shaahidkeena.
Dhegeystayaal, barnaamijkan barnaamijkii ka horeeyey waxaad kusoo dhageysateen qodobka lixaad qeybtiisa dambe iyo qodobka toddobaad ee xeerka shaqaalaha dowladda. Barnaamijkan waxaad ku dhageysan doontaan oo aan ka bilaabi doonaa qodobka sideedaad oo ka hadlaya waxyaabaha ka reeban shaqaalaha dowladda. Farqada koowaad: qof kasta oo shaqaale dowladeed ah waxa ka reeban ba in uu ku lug yeesho howl kasta oo aan waafaqsanayn ama caqabad ku ah waajibaadka shaqo ee hay-adiisa.
Ta inuu xil ka qabto ama uu xubin uu ka noqdo xisbi siyaasadeed ama dhaqdhaqaaq siyaasadeed ama uu ku milmo arrimaha siyaasadda.
Ja in uu ku lug yeesho fulinta howlo shaqo oo ay dhici karto in ay keenaan isdiidooyin diineed oo la xidhiidha gudashada waajibaadka shaqo ee sargaalka, isaga oo isticmaalaya awooddiisa sargaalnimo.
Xa inuu qabto wakhtiga saacadaha shaqada shaqo kale oo xirfadeed ama ganacsi oo ka baxsan midda dowladda ee uu hayo.
Kha in uu ku kaco arrimo xatooyo ama musuq maasuq la xidhiidha.
Da inuu bixiyo ama baahiyo ama uu sabab u noqdo bixinta baahinta sirta hay-adaha dowladda isagoo aan u haysan oggolaansho sharci ah ama ayna jirin amar maxkamadeed oo arrintaasi khuseeya.
Ra in uu fagaaro dadweyne ka sheego ama uu warbaahinta siiyo wax ku saabsan siyaasadda dowladda ee arrimaha khuseeya amniga iyo difaaca qaranka, isaga oo aan u haysan ogolaasho sharci ah.
Sa in aanu bixin ama sabab u noqon in la bixiyo sirta dowladda ee laga yaabo inuu shaqada uu hayo awgeed ku helay ama ku ogaaday.
Sha in aanu takoor iyo faquuq ku samayn dadweynaha uu u adeegayo.
Faqradda labaad: shaqaalaha dowladeed ee ku sifooba waxyaabaha ku xusan faqradda koowaad ee qodobkan waxa uu mutaysanayaa tallaabooyin anshax marineed. Qodobka sagaalaad: khasaara bixinta.
Farqadda koowaad: qof kasta oo shaqaalaha dowladda ka tirsani wuxuu mas-uul ka yahay wixii khasaare ah ee uu si badheedh ah u sababo ama ka dhasha dayac uu sameeyey inta uu gudanayo waajibaadkiisa shaqo, wuxuuna uga magdhabayaa si xeerka waafaqsan.
Faqradda labaad: haddii ay dhacdo in xuquuqda dhinac ama dhinacyo saddexaad lagu xadgudbay, taasoo ay sabab u ahayd ficil ama dayacaad ka timid shaqaale dowladeed ama dayacaad ka timid dhinaca xilgudashada shaqaalaha, qofka shaqaalaha iyo hay-adda ay khusaysaa waxay si wada jira uga mas-uul yihiin in ay magdhow ay ka siiyaan dhinaca ama dhinacyada saddexaad khasaare kasta oo ay arrintaasi keentay.
Farqadda saddexaad: haddii ay hay-ad dowladeed bixiso magdhowga lagu sheegay farqadda labaad, waxay xaq u leeyihiin in ay weydiisato kana soo ceshato magdhowga ay bixisay qofka shaqaalaha ee khasaaraha magdhowda laga bixiyey sababay.
Faqradda afraad: dib u bixinta magdhowga lagu sheegay faqradda afraad ee qodobkan waxa ay hay-addu ka jaraysaa mushaarka qofka shaqaalaha ee ay khusayso, iyadoo ka jaraysa kolba intii macquul ah.
Farqadda shanaad: marka qofka shaqaalaha mas-uulkiisu siiyo amar aan sharciga waafaqsanayn, waa inuu isku dayo inuu ku qanciyo mas-uulka ka joogistiisa amarkaas, tusana mas-uulka ka sareeya haddii uu jiro.
Faqradda lixaad: haddii khasaara uu ka dhasho fulinta amarka lagu xusay faqradda shanaad ee qodobkan, waxaa mas-uul ka ah khasaarahaasi mas-uulka amarka bixiyey.
Hay'adda shaqaalaheenu iyana waa shaahidkeena.
Dhegaystayaal, intaasina waxaan kusoo gebagabeyneynaa barnaamijka xeerka shaqaalaha dowladda. Waxaad soo dhagaysateen qodobka sideedaad iyo qodobka sagaalaad. Barnaamijkan waxaa iska kaashada hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland iyo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana idinla socodsiinayay Saleebaan Hayban Laambad iyo Mune Ibraahim Dhakhtar. Dhinaca farsamada waa Axmed Xuseen Cawaale. Waxaad ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shaqaaluhu waa shaqaale.